Kuley dee waadna ogto, waana taqaano maaragtay Mudulood maanta waxaad farayso gooniya, macnaha intaad dhiiri geli kartay waa dhiiri gelisay. Waxaan sugnaa waa uun inay ayagu fadhiga ka kacaan oo macnaha xeetooda hurdaday ku jiraan. Wallaahi markaa dhahdo way iska hurdaan, macnaha tuugaa guriga soo gala markaa dhahdo waa qoslaa warniyo kan yaa u sheegaan dhahaa. Marka nio aadaan ugu hambalaynaa, waana mahadsantaha walaalkay. Horumar iyo macnaha horu socod wanaagsanaana ku leeha Muduloodna, macnaha insha Allah inay ku kartaan aan rajaynaa, macnaha ama maaragtay sii jeedkooda macnaha ay soo jeed ku daraan, waana farxad iyo guubaabaana ku qabaa Hay.
Ogaas waa mahadsantahay. Ogaas waa mahadsantahay. Waaya hal hal waxaan rabaa caawa inaan idinkaga sheekeeyo.
Digir waa ma dhihi kara Cabdullaahi.
Halkaas waxa
Hal mar intaada ka sheekeen waa digi rabaaye, laba erayaa le Cabdullaahi, waa digi rabaaye.
Haye, bal awees maqaanaad.
Wani horta Wani horta aad idiin salaamayaa dhammaantiin, kuwa hoos fadhiyo iyo kuwa kor joogo. Salaam bacdigeed, saaxiibkii Cabdullaahi Balwaan aad u salaamayaa. Cabdullaahi Balwaan, annaga garay gardarra waa ku wadanaa, mowqifkaaga waa kugu taageersannahay, garabkaagii baa nahay, nin soo halgamay baa tahay. Ninka markuu yahay journalistani wax walboo qaldan inuu ka hadlo xaqoo u leeyahay. Haddaa madaxweynaha dhaliisha adoo adeerkaa yahay, haddii aa qof kale oo mudulooda aa dhaliisha adoo adeerkaa yahay, cidna kaama xigto. Laakiin journalistu wuxuu u yahay oo u fasaxan yahay inuu ummadda wixii ka qarsoon oo u iftiiniyo, uusan lahayn wax qabiila, wax walboo jirana uu sheego. Waa journalistaha xuquuqdiisa. Nin marka Balwaan hadalka anoon badinaynin, waxaan ku leeyahay brother, keep going, hore u soco. Mowqif allaale iyo mowqifka aa wadatani waa kugu taageersannahay, garabkaagaan nahay. War dhammaantiin aad idiin salaamaya, guuleysta. Cabdullahi, ku soco, marka waa kaaga digay.
Waaya, waa mahadsantihiin. Horta hal wax baan rabaa, taariikh dhacday ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo oo aniga layla wadaagay. Horta waxaan rabaa inaan midna idin soo xasuusiyo. Waxaa la yidhi saaxiibkaaga maanta waa cadowgaada berritoole. Cadowgaada maantana waa saaxiibkaaga berritoole. Siyaasad waaye waxa laga shaqeynayo, waa journaliste. Meel kastane adduunka joornaalka lagama jeclo. Maaragtay idaacadaha. Donald Trump waa ogtihiin ilaa oo fake news u baxshay CNA, because xaqiiqada iyo waaqica jira ay CNA soo gudbin jirtay. Taa waa qodob. Waxaa dhacday, akhyaaray, wiil Abgaala ayaa ganacsada ah ayaa dhulkaas hadda Khaatumo State la magac baxay oo nimankan dhul bahanta ay degan yihiin. Hadda dhow maalmo adigu bil ka hor ayaa dhalinyaro safar ku mareysa oo dadka dee Soomaaliyeed waa iska ganacsadaan, Abgaalkuna meel badan oo iska maraa. Nin harti Abgaalaho maaragta haddii Alla ku idmayo nimankan Abubakar Gaabana ah oo ganacsada ayaa meesha marayay. Marka meeshii control laheeday, wallahi waa taariikh dhacday, beenka sheegayo. Meeshii control laheeday waa la qabtay, raggii la socday iyo asaga waa la qabtay. Raggii kale waa la reebtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, asaga waxaa lagu soo daayay Abgaalaan ahay uu yidhi. Markaasay dhaheen, war Abgaal miyaa tahaa? Balwaan oo annaga xaqudirirkeena garab istaaga dartiisaan kugu daynayna hal dhahay. Wallaahi waa taariikh dhacday oo bilaahi taariikh dhacda waa. Horta in meel laguu jiro oo nin walaalkaaga ah oo meel kale aado, adiga laftirkaaga waxay kuu tahay britol inaad ku badbaadaa laga yaabaa. Macnihii taas waxay tusaale u tahay dadkaasi inay abaal leeyihiin, ninkaasi abaalkii iyo afkii oo ku garab istaagay inay u ogsoon yihiin, in maaragtay ay kusoo maaragtay dadka xataa ay ku madax furan karaan. Marka xataa laftirkeeda aniga Balwaan waana caawiyey, runta ah fiican. Shalay markii nimankan Daraawiishta la yidhaha ay halgamayeen, rag Abgaalaha ku jiray oo maaragtay meesha ka dagaalami jiray. Marka maantana markii nimankaasi xoogaa gardarrada iyo xaqdarrada waxa weye lagu soo weeraray uu u hiiliyey, taasina waxa weye anaga magacna waynoo tahay, sharafna waynoo tahay, waana ku faanaynaa dad Soomaaliyeed oo u hiiliyey, afkiisana ugu hiiliyey, ixtiraamna way u hayaan. Maanta sida loo soo dhaweeyey, loo qiimeeyey, maaragtay kor loogu qaaday, loo xumbaaray, maaha lacag inuu bixiyey, hub inuu iibiyey, ma aha inuu dhig shubay, only afkaasuu uga hiiliyey.
Marka ayagana way mahadsan yihiin. Cabdulaahi Balwaanna arrintaas ayada ah wuu ku mahadsan yahay inuu garashadaas yeesho. Dad Soomaaliyeed waxa weeye ii sheeg oo maaragtay afkiisa ku garab istaago. Qof kasta oo dulman oo Soomaaliyeedna wuu garab istaagaa. Runtii waa in lagaga mahad celiyaa oo la dhahaa waa mahadsan tahay. Qof kasta oo maaragta ama qolo walba oo maarkas laga xaq daran yahay oo aad garab istaagtay, dee miidiyuhu waa seef laba afla ah weye. Marka waa mahadsantihiin, waa ka baxa, ragga kale soo dhawaada akhyaarta.
Nimanyahow, asxaabta qiimaha badan dhammaantood waan salaamayaa. Boonigan taagan fiirsanayay dada roog cadaana meesha waa saaran yihiin. Waxaa la yidhi haddaanan iscarabaabinaa la yidhi haddaanan lagu carabaabin inaa iscarabaabto waa fiican tahay. Waxaan aad iyo aad maaragtay u salaamayaa saxafiga weyn ee og ee ag ma og macnaha magac hadduu codkayga maqla dareemayo wixii aan isla soo marnay. Marka aad baan kuu salaamayaa Balwaanow. Waa Geedi Cabdicasiis Geedi, waa nin kula hadlaayo.
Muxuu ka rabaa cunuga?
Horta meediyada waa laba shay, laba shay. Meediyada waa dan
Inuu jaalo siiyo waayo. Fiiri.
iyo qadiyad, labadaas wax ka dhacay malaha.
Qosol ku baabinaa ciyaar ku jeeda daayir.
Qofku ama inuu qadiyad usoo galaa ama inuu dan usoo galo.
Xariif waaye.
Berigii aan aniga walaalkay wariyaha Balwaan aan qadiyadda aan saarnayn waa ogyahay halkaan iskala soo bilownay. Still weli qadiyadiina aniga ahaan waa waxa hadafka aan usoo galaba social mediada ana qadiyad waaye. Qadiyadeeduna waxa aan dhaafsiisanayo noba oo aan dhaafsiisanayo ma jirto, laakiin aniga ra'yigiisa iyo holihiisa iyo saxafinimadiisa kuma cambaaraynayo. Waxaan leeyahay brother, go forward, hore u soco. Waxaana tahay nin walaal ah oo qiimo badana. Marka si walba oo ninka walaalka meel kale u aado waa inuu dadkiisii ogsoon yahay. Ereyga uu ku dhawaajiyo saasuu ahaa. Balwaan subax walba aniga asaga ismaqli jirno, subax walba morning Facebook toos waxaan ahayn dadka is waraysta, isxog waraysta, dalka iska waraysta, dadkana iska waraysta, dadkana iska waraysta. Balwaan, aad iyo aad waa to be honest waa ku faraxsanahay guulaha iyo horumarka iyo wanaagga aad maanta social mediada aad ka gaartay. Laakiin aniga still meeshaan TikTok aa la yihahdaa, halkaas waxaan ka ahayn maanta anigu meeshaan kama nihin, meeshaan gariiri baan ka nahay saaxib. Marka waxaan ugu imid dad kale qumala qoomo kale, waxaan u imid oo juhal ah miya ma aqaan, ma dadka hadda soo baxaa ma aqaan. Anu ilaa hadda waa dhex taagana, anu maba la qabsanba. Waxaana keenaya waxa waaye waaqica aniga aan dareemayo iyo sida aan wax u rabo iyo sidii aan ku socday iyo sidii ujeedkayga ahaa iyo meeshan waxa yaalaaba alif iyo kaaf kala. Marka walaalkay, go ahead, forward, hore u soco. Waana ku hambalyana brother. Meel waxaan joogaa Bruun ku daawanaya. Aad iyo aad idin salaama, Cabdullaahi Yare.
Okay. Maasha Allah. Aad u mahadsan tahay. Horta qaraabi, horta aad u mahadsan tihiin. Walaalkeen Cabdullaahi Balwaan, weriye qaran oo dadku iyo tolkuba ay ku tashan yihiin waaye. Markii ay qaraabadu ay Ilaahay uu idinka dhigo 35 milyan oo idinka dhigo, waxaa la helayaa dad kala nooca aan isku fikrada ahayn. Ilaahay ileen qof walbo si uu abuuray. Wiilkan walaalkayna meesha uu taagan yahay waa waxaan u baahannahay. Horta waxaa la yidhi caqliga kaama walaalkaabay ku jira, walaalkaabuu ku jiraa la yidhi. Ani ahaanteyda ase mideeye waxaan aaminsanahay wiilkan wuxuu u dhashay iyo taariikhuu lahaa ayuu horta meeshaas fikradiisa Ilaahay asaga waafajiye waay. Sida aa ogtihiin, booskaas hadda uu Balwaan noo taagan yahay waxaa taagnaa nin la yidhaaho Axmed Fiqi oo sayidka iyo daraawiishta mar walbaba mataqaanaa haddii ay gabay tahay iyo haddii ay culumta fiqiga iyo axkaamta ay tahay gaarsiin jiray. Booskii uuna taagan yahay horta. Waxyaabahan aad u jeedaan oo social mediaha ka dhacayane, waxaa ogaataan qofka markuu meel imaado oo afkaartiisa soo gudbinayo, nacayb iyo xumaan iyo xiqdi ma aha. Qofku fikirkiisa waa in la tixgeliyaa waayo. Ilaahaa naga dhigay qowmiyad, Ilaahaa naga dhigay dad isla wada dhashay, Ilaaha wuxuu ka dhigay qof codkara oo codkiisa balaaqadiisa meel sare ay gaartay. Waana waxaan ku taageersannahay, waxaan ku colaaladeyna ma aha, waxaan u baahannahay waaye. Dhalashadeynana waxaa waaye sida uu sheegay, anaga ehelkeynu dad oo waxaa waaye Ilaah hadduu ku idmaya hadalka marka ay ku dhahayaan kuma qarinayaan. Saas maxaa u yeeli weysay aa lagu leeyahay, ayadoo lagu hadalka lagu maldihi karo. Dadkan kale waxay sameeyaan hadallada waa maldahaan ama siyaabo kale u dhahaan, laakiin anaga dadkeenu.
Dad daacada waay. Saan waaye ay ku leeyihin wixii ayagoo qurxin karay si kale kugu dhigayaan. Xumaanna ma ahane, wiilkoodii wax u qarin karin waaye. Marka wiilkan walaalkayna meesha uu jiro horta waxaa waaye iyo fikirkiisa iyo suxufinimadiisa waa howl oo asaga khibradeeda uu leeyahay waay. Wax uu ku qaldan yahana ma aha. Aniga ani ahaanteyda asamideeye ma aaminsani inuu ninkaani qalad uu ku taaganya, ma aaminsani. Waxaan ku taageersanahay fikradiisa wanaagsan oo dadka oo bulshada asaagiisa ama lamidka ah uu kaga duwan yahay qofka muhiim waay. Adduunkana waxaaba ugu xunba qof iska asaga keligiisa oo socdo, wax ka wanaagsan maba lahanbad. Laakiin bulshadan waxa ay samayso wanaagaan sameeya adduunka kama jirto. Naceebna inuusan qabin qof kastaa ogo, mataqaanaa, nin naceeb galaba maahanba oo nin Abgaal Ismaana waaye. Waana aaminsanahay inuusan wax xumaana keenaynin, waana aaminsanahay waxa uu sameeyo oo dhan inay beesha Abgaal Ismaan oo dhan ama beesha Mudulood oo dhan ay ku taageersan yihin, waa aaminsanahay. Way jiraan dadku dad yacni xoogaa siyaabo kale wax u fahmaya, laakiin meesha ay ka fahmayaan ma ahane meelaha kale ay baasha jirtaa. Balwaano garabkaaga aynu nahay, anagoo weliba mataqaanaa afka guud ee beesha Mudulood ku hadlaya, ugaaskina uu joogo, malaaqina uu joogo, dhammaan codkaana waxaad ogaataan cod dheer ayaan waxaan ku leenahay garabkaagaanu nahay. Cabdullahi Balwaan, aadaan ugu mahadsanta, waana kaga baxa hadalka.
Waa mahadsan tahay. Horta aad ugu mahadsantihiin tolkay. Hadal kasta oo wanaaga iyo hadal walbo xaggiina igaga yimaada aadaan ugu faraxsanahay, marnaba idinkama xumaan. Waxaan rabaa marka laba arrin oo aad u muhiima ayaan idiin sheegayaa. Dhowr jeer markaan arko tolka oo si kulul loola hadlayo oo aan is iraahdo maantay habboon tahay ee garab istaag, waxaan arkaa tol aan isku xirnayn, markaasaan dib u laabtaa. Annaga taariikhaan leenahay, taariikhdeenna way qoran tahay. Nin xifdisanaan ahay. Qofka idinla hadlayana Cabdulaahi Balwaan Facebook keliya kama bilaabin. Aniga waxaan ahaa wariyaashii shaqaynayay 1993-dii ayaan anigu idaacad ku soo biiray, waa 1993. Waadna qiyaasi kartaan inta ka soo wareegtay tan iyo intii aan shaqadaasi waday. Taariikhda tolkay wax badan baan xifdiyey kuna dhiiradaa, laakiin wax yar waxaad moodaa in qofka annaga nala dhashay kama xumi. Wallaahi waa sii jeedaa. Hadda waxaad arkaysaa nin saaxiibkay ah, waxaa laga dhaadhiciyaa qofkiisii baa loo caayayaa. TikTok laba isticmaasho weeye, midna waa Abgaal, midna waa qabiil kale. Waa Abgaal qofka loo sheegaya. Marka waxaa laga dhaadhicinaa, tusaale, Cabdulaahi Difle waa nin xun. Markaasuu le ha wallaahi eebheya igu og nin xun waayahay. Waa iska daacad. Marka micnuhu xumaan kama wado, laakiin waa iska daacad. Tan labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib baan nahay. 6dii sane ee 5tii sane ee Farmaajo joogana taleefonna caadi aan ku wada sheekaysanaynay. Horta Xasan Sheekh shalan saaxiib baan ahay, intaan aqaano 100% waaye. Madaxweynahana anigu ab iyo isirkiis ma caayo, xaashaa lilah, igamana astaahilo. Meesha waa siyaasad, siyaasadaad falanqaysaa, waad dhaliishaa, wixii jiraad soo bandhigtaa, caddeenaad soo bandhigtaa. Maanta waa adduun, berri waa aakhiro. Horta taasna ogaada. Ninkana madaxweynaha keliya maahana, xitaa xubnaha siyaasiyiintaan leenahoo dhan saaxiib baan la ahay. Mar kastana waxaan hayaa oo Ilaahaygu ogyahay oo markhaatina laga wada yahay dhammaan siyaasiyiinta Hawiye inay intay soo wacaan dhihi jireen dadka shacabka baraaruji. Mar kastana barnaamijyadeeda waxaa daawo jiray dad siyaasiyiina oo Hawiyaa oo aad u qiimo badan, waana ku saxnaa. Shalayna ani lacag layguma siinayn, maantana fikirkayga xor aan u ahay, lacagna layguma siinayo. Madaxweynahana uma gafo ee wixii jiraan ka hadla. Arrinta safarkayga kale ee Puntland iyo SSC, horta aniga weligay dadkayga kama faanin, weligay abtiris kale iguma maqal, weligay reer kale ma sheegan. Nin nasabaan ahay, nin dadkiisa uu ka dhashay yaqaanaan ahay. Intii aan socdaallada ku jiray markasta waxaan ku faanayay inaan ahay nin Mudulooda, nin Abgaala. Weligeyna waa ku faanay doonaa. Anoo og xataa in ay dadkaygu ila fahmeen ayaan weli kusii faanaa. Taasna waxa weeye Ilaahay baa uga mahad celinaya. Marka labaad, saaxiibaday, taariikhaad leedihiin. Marka waa idiin soo koobaya. Taariikh baad leedihiin, dunida qowmiyad baad ka tihiin shacabka Soomaaliyeed gudihiisa, layda kama maarmo, haldoor baad leedihiin. Waa iga dardaaran, adduun waa 2 maalmood. Maanta haddaadan aftahankaaga garab istaagin, berri waxaa hortaada imaanaya ninkaa af Soomaali badan.
Kaa aftahansan, markaa kadib uu afka kugu shubanaya, markaasaad xusuusanaysaa aftahankii aad ka soo tagtay. Taasi waa muhiim. Aniga iyo madaxweynaha wax cuqdadoo naga dhexaysa ma jirto. Waxba ma weydiisan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xil ma weydiisan, lacag ma weydiisan. Qof alle iyo qofka hadda dhegeysanaya ayaa weydii kara. Nin baahi ay haysa maahi, nin ay xildoonana maahi. Aniga waxaan ahay nin go'aankiisu yahay inuu noqdo qofka run sheega xaqiiqda jirta. Mar kastana qadiyadeydaan ku taaganahay. Qadiyadeyduna mar kalean ku celinayaa, waxaa lafdhabar u ah tolka aan ka dhashay. Waa ku faanaa. SSC markaan tegey, hadalka Cabdullaahi Yaraan xaqiijinaya, horta waa xaqiiqo, waa soo gaartay dhacdadaas. SSC markaan tegey waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Walaalow, Hawiyaa tahay?" "Yes, waa ku faanayaa." "Reer kalood ku abtirsata ma jirtaa?" "Maya. Ayeeyadee, awoowahay, familkayga xitaa waxa waaye si gaara looga shaqeeyo, xitaa meel kalena lagama soo galo. Annaga qoys ahaan waa ku faanay inaan ahay nin saasa, nin saasa, nin saasa." Faa'iidooyinkaan soo kordhiyna waxaa ka mid a culays saarnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xagga Somaliland ayaan suurto geliyey in halgankaasi markii la wiiqay oo dhulka SSC Somaliland laga saaray, qayb culayska Xasan Sheekh haystay weeye. Fahma, halgankaasi culays ka mida weeye culaysyadii haystay. Hadda Somaliland culayskeedu waa u yaraaday, halgankaasi qayb baan ka qaadanayay. Waxaan ku garab taagnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasna fahma. Ha u malaynina marka Xasan Sheekh midda lagu taageerayo inay tahay midda aad taqiineen oo kale. Marka si kaloo dadka kor loogala socdaa jira. Marka waxaan ku faraxsanayaa meel kastoo aan joogo qadiyadeyda iyo sharafteyda. Halkanna waa imaadaa, waa soo booqdaa, badanaa ma hadlo, laakiin fikir kastood qabtaan iyo wax kastood ii qabtaan, anoo og dadkayga wanaagsanaa badan. Midna ogaadaya, raallinaga ahaada, dal aad u khatar badanaan joogaa. Waxaan ku faanayaa oon hortiina ka caddaynayaa in Ilaahay amarkii ka sukow in aan ahay nin Mudulooda, inaan ahay nin Abgaala ayaan anigu dalkan nabadgelyo ugu joogaa. Taas macnaheedu muxuu yahay? Nin Abgaaloo baqaya inaanan ahayn. Marka taasna waxaad ka fahmi kartaan qofka qadiyadiisu intay gaarsiisan tahay. Qadiyaddu ma aha in la qayliyo keliya, qadiyaddu waa in uu qofku qalbiyan wax kasta uu ku sheegi karaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin tolkay, waan idin jecelahay. Mar kastana waxaan ahay qof idin garab taagan. Haddii dooda adag oo u baahan tihiin maskaxna, waa idinla garab taaganahay. Laakiin mar labaadaan ku celinayaa, qof Abgaaloo damiir la hadduu i dhegaysanayo, haldoorkiina ilaashada iyo aftahankiina. Ninkan Cabdullaahi Yare la yidhaahdo weligan caadi iskuma arag, meediyahaasaan ka bartay, asna meediyahu uga bartay. Markaan arko isagoo tolka difaacaya, aadaan uga helaa. Nin ku fiican aftahanimada xagga TikTokna weeyaan. Ninkaa ha la ilaashado tolkayow, si fiicanna ha loola socdo. Annaguna waxaan diyaar u nahay, aniga ahaan waa ku faanayaa, waxaan ahay, ma xasuustaan, Allah u naxariistee, Cali Mahdi Maxamed shirkii Mudulood markii uu Salaad Cali Jeelle, waqtigii Farmaajo, Salaad Cali Jeelle markuu istaagay in Muduloodkii fadhiyey gogosha ay wada qayliyeen. Cali Mahdi maalintaas muxuu yidhi? "Magaca Mudulood layskama xigee, fikirka qofkiisa daaye." Haddaad xasuusataan, Salaad Cali Jeelle waagaas Farmaajo taageersanaa. Markay xoogaa dadkii martida meesha jooga aad u dhibsaday, marka wuxuu yiri, "Joojiyo wuri, Muduloodnimada layskama xigo. Muduloodnimadu waa qadiyad loo wada dhashay oo la wada ilaashanayo, laakiin siyaasadda kuma jirto." Marka tolkayow, kala barta qadiyad Mudulood iyo siyaasad waa labo. Intaas fahma. Waa mahadsantihiin.
Horta midaa jirto sax waa soo walaalkii Balaan sheegay wariyaheena. Soomaalida wax baa ka qaldan qofku fikirkiisa iyo ra'yigiisa oo asiga wax ku jihaynayo. Qofku asiga yani ra'yigu asiga ku hadlaayo maahan. Qofkan wariyuhuna waa laba nooc: mid laga dhex hadlo iyo mid asiga cabirkiisa wax ku toosi lahaa inuu hadlaa waaye. Qofku markuu maanta meelo ka hadlo, ama Kismaayo ka hadlo, ama Baydhabo ka hadlo, ama uu ka hadlo Khaatumo, ama uu ka hadlo Somaliland, ama oo dhul kaloo ka baxsan oo Soomaalida kala duwan ka hadlo, iyo qofku dib looma soo celiyo. Qofka international waaye, wariye waaye, meel kastoo Soomaali tee oo yani dhib ka jirto inuu hadlo xaq buu u leeyahay, iyagana xaq bay ku leeyihiin. Qofku local laguma soo dhow, wariyaal local way jiraan. Tan kale, Soomaali badan arka Balwaan Xasan oo ku dhegan yahay. Horta Balwaan Xasan qofka xigta male, waa adeerkiisa laxmiya. Dee Balwaanna waa wariye, dowladdu wuu dhaliila, waa mucaarada. Shalay markii Xasan banaanka joogay ee Balwaan Farmaajo mucaaradaay, Balwaan boqor oo ahay, Balwaan lajeen oo ahay, Balwaan wuxuu ahay shiikh. Balwaan maanta wuxuu yahay caqliga inta in la geliyo intaa laga bixin. Balwaan xaq buu u leeyahay qof kasta ee filadaas timaado inuu mucaarad, inuu muxaafid, asiga ra'yigiisa asiga u taallaa.
Laakiin inaad tirahda hebel mucaarad, hebel markaa mucaaradiisa walaalkeena ahayn, boqorkeena ahayd, waa ku taageersaneen. Maanta Xasan xaawa mucaarad marka wadaniin maahidin, qabiilistiinaatiin. Ninkan wariye waaye, xirfadiisa ku shaqaystaa, meeshuu asiga rabyo oo ka hadlaa, xaq buu u leeyahay. Admaa mushaari siimay, admaa wax siimay, ninkaa ma aflagaadoodo, qof macaayo, dhibaatadaasaa jirta, saasaa u jirta, saasaa u jirta, dee asaga maslaxadiisa yaqaano. Laakiin qofka inaad ku colaadisiin Xasan maxaa mara Xasan maahana, qof kastoo mucaarada xaq buu u leeyahay, waa dastuuri, asaa xurriyatul qolkiisa leh. Soomaalida inay wax fahmaan la rabaa. Kan biri maaha dooro mucaarada, hadduu cid kale yahay, hadduu adeerkiisa mucaarada, hadduu adeerkiisa wax taageera, asiga iyo dowladda iyo ka u taalaa. Laakiin in qofka lagu colaado maxaa Xasan mucaarada, dad badan waxaa arka meelaha ku rafaa balwaan wuxuu waa ereyada qaldan ee dadka loo qoraa la iska dhaafo. Qofka markuu weriyahay xaq buu u leeyahay wuxuu arkay inuu sheego, dee asiga iyo rabbigiisa. Laakiin in lagu yidhaha maan Xasanaa ku citee, Xasan taageer, Xasan taageeraa ku citaa, laguma taageero. Asiga ha looga leexdo xirfadiisa. Waa weriye internationala, Soomaali u dhexeeya Raas Casiir, Raas Kaambooni, dee qabiilo waa nin Muduloodu sax, laakiin Mudulood keliya uma hadlin ninkan, Soomaalida dhibaataysan u hadlaa. Soomaali intaas wax fahmi kartaa rabaa, waana ka baxani.
Waxyar ma ku socon karaa ani? I am a big fan of Abdullahi Barwan.
Haa, soo dhow, soo dhow.
Ha, okay, Abdullahi Barwan, horta waa ku salaamaya ani Beela Hiiraan. I'm a big fan of yours. Horta last year saacadahan oo kale, like bishaani bishii ka horeysay, bisha Ramadaan, wallahi ninka xogtaa ka sugi jirnay dagaalka Laascaanood oo weliba dhabta ah, laba ninaa usoo halgamay dhinaca social mediada oo adiga iyo Captain Ayub, laakiin si gaar ah adiga isha kugu haynay, xogtaada more legitimate ahayd. Horta I appreciate aniga Dhulbahanta way dhaleen. I am qalasad.com.net. Oh, sorry, soo kale taa markaa kasii tago, gabar macmusleyna waa ahay. Horta qaabka ugu dagaaltanta abtiyaashee aadaa kaaga mahadcelinaya. Thank you very much, because haddaa adiga pushkaas aa push gareyn lahayn, I don't believe social media dhinacaas inay u badnaan lahayd oo viewgooda oo la arki lahaa dadkaas oo xaqdarada lagu waday. Taa markaa kasoo tago, I wanna ask you a su'aal oo ah dhinaca macmuusley focuskaada ma saarnayn ee sabab aan rabo inaa ogaado oo adiga inta aniga ku judge gareyn lahaa ama aa dhihi lahaa saani saas. Waxaan rabaa inaan ogaado sababta dhinaca more focuska u saartay oo anagana noo soo fiirin weysa maxay tahay?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Aadan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga ee saliimka ah. Waa kaaga jawaabayaa su-aashaas. Mar kale tolkay sharaftale waxaan leeyahay, Balwaan mowqifkiisa cid bedeli karta malaha. Qofna kama baqo, Ilaahay baan ka baqaa. Anigana waxaan leeyahay dabeecad ah meeshaan hal mar garab istaago waa la dhintaa. 8-dii bilood ee aan Laascaanood garab taagnaa hal maalin kama niyo jibin, hal maalinna meel kale ma aadin. Ciddaan mucaaradayo, ciddaan taageerayo iyo cidda aan u hiilinayana Ilaahay meesha uu waafajiyo ayaan horta aadaa. Waxaan u soo noqonaa marka walaashay, aadaad horta u mahadsan tahay. Qadiyadda SSC, maalin maalmaha ka mida waxaan arkay anigoo Facebooka baaraya gabar calanka Soomaaliya hugsan oo dhagax tuuraysa oo aan ku dhawaaqayn yaa reer hebela ma dhahayso. Gabadha waxay lahayd yaa Soomaali ah, markaasuu askariga Somaliland xabad ku ridaayay. Gabadhaas waxay taagnayd bartamaha Laascaanood, aqoon uma lahayn. Maalintaas waxaan qaatay go'aan ah inaan reerka garab istaago. Kuma garab istaagay marka wax kale, hadday dhihi lahayd yaa Daarooda ama hadday dhihi lahayd yaa Dhulbahanta ah ama hadday dhihi lahayd yaa Harti ah, meeshaas waxaa ka dhalan lahaa wax caadiya. Maxaa yeele anigu koonfurtan ka imid, inta badan ma arki jirin qof koonfurta joogo oo dhagax tuuraya, ma arkin aniga oo yaa Soomaali dhahay, waa ii dhinayd. Arrintaasaan horta u shaati gashtay. Waana iska taqaanaayo markaa halgan ku jirto, qofna sibuu ku arkaa. Halgankii aan soo galay, hawshii aan waday, maalinba maalinta ka dambaysa waxaan isku taxallujinayay inaan waqti badan geliyo. Mar alle iyo markii waqti badan aan geliye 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 geliyey oo ugu dambayna 25-kii bishii sideedaad ayuu iisoo gabagaboomay halgankii bilowday December 2022, wuxuu soo dhammaaday bishii August 25-keedii 2023. Adigu waa uun sanad wax yar dhiman ay ahayd. Halgankii kadib waxaan fiiriyey dadkii feedbacka ka imaanaya. Dadna marka aad garab istaagto waa dad kuu mahad celiya, dadna waa dad shib kaa dhaha waaye, isku mid maahan dadku. Isla markiiba Casuumaadaa laysoo diray, noo imow, na soo booqo. Waan tegey. Markaan tegayana markhaatiyaad ka ahaadeen, kaligay qof kaligay baan tegey, waa laysoo dhoweeyey, dadkii kalgacaylkoodan soo arkay. Macawisleyda maxaa uga hadli weyse, abaayo? Macawisleyda adiga waxaa laga yaabaa reer abti markaan ka hadla la keliya inaad idaawatay oo aadan idaawan markaan macawisleyda ka hadlay. Aniga waxaan ahaa ninkii bilaabay maalintii Beledweyne, miyaaba aqaan, carruurta markii la dilaya, halganka ugu horreeyey markuu bilaabanayay, carruur iyo haween baawur saarana la gowracay oo shabaabku ay gowraceen. Maalintaasi dadkii ugu horreeyey horta kasoo hadlaan ahaa, ilaa masaajid Cali Guduud waa soo dagaalamayay. Dagaalkii shabaab oo socda oo aan dhinac kasta kasoo bilaabay, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, adeerkay Xaadoole inta dagaalkii ugu horreeyay Shabeellada Dhexe ka bilaabayay, Balcad agaarkeeda ay ahayd. Halganka halkaasaan kasoo bilaabay. Mar adi la maraayo masaajid Cali Guduud, dagaalkii waxaa qarxay Laascaanood. Dagaalkii Laascaanoodaa qarxay oo maalin walba, galab walba, subax walba, habeen walba kaasaan horta ku mashquulay, mana ka moogaa jirin oo markasta waa kasoo hadli jiray. Dadka macawisleydii Hiiraanna saaxiib baan nahay, ilaa iyo weli xiriiraa naga dhexeeya. Dadka saraakiisha hogaaminaysana si lamida waxaan madaxay ii saaran yihiin, dadkaasna waa qadariyaa. Halgan markaad bilaabaysaa kuu soo hartay balwaan meel looma tilmaamo. Meeshaan aan halganka gelayo aniga waxaan fiiriyaa dadnimadeyda, dadnimadeydaan fiiriyaa. Dadka aan ku taageerayo, qofna ha kugu ammaano kuma taageero, qofna ha ku soo caayo ma ku taageero, mana uga niyo jabo. Tusaale, anoo maanta Hiiraan taageersan, haddii qof reer Hiiraana uu soo caayo, ma dhahayo wareeha reer Hiiraan taageerinimadiina waa ka laabta, ma dhaho. Waxaan isku dayaa boqolaalka qof ee Soomaaliyeed ee Hiiraan deganaa iga qiimo badan. Haddii reer SSC anoo taageersan SSC da qof kamid oo soo caayo, waxba uma arko, boqolaalka kalaa ka qiimo badan. Marka weligeyna ma iloobi doono halgankaasna, waa taageersanahay, macawisleydana waa garab taagnaa. Waxaan idinka mashquulay keliya 8 bilood ay ahayd. 8-da biloodna dee calankaa laysku haystay, meel calanka laysku dilaayo macawisley lagama hadli karaa baayo. Marka calankaa weyn, marka calankiyaa difaacid u baahnaa, rag calanka gubaya oo calanka diidana dagaalkooda ku jiray. Marka macawisleyda waa usoo noqonaya. Aadaad u mahadsanta walaashay.
Waayahay, war horta Balwaano waa mahadsan tahay. Horta Balwaano waxaa jirtay 2023gii howshaas markaa galaysay, waxaa dheetay in Abgaalka aad loo kacshay oo maaragtay ii sheeg aad in lagu dhagax tuuro ay bilaabatay. Horta Ilaahay ka sokow howsha inay qabowdo anaa sabab u ah, sababtoo ah iyadoo laleeyahay arrinkaas xoogaa Daarood raaca waa inta waay, iyadoo laleeyahay aan dhahay ninka ina adeerkiin waaye, Mudulood codka xigta male, fikirkiisana xurow u yahay, cid joog dhihi kartana male. Arrinkaas waa ku guuleystay. Dad badanoo waxa weeye ay derisku ka mid yihiin ilma adeerteen ayaa howshaa waday, laakiin waxaan ku guuleystay in ayna arrintii wax saameyna aysan sii yeelanin. Marka waxa weeyaan Balwaanow, intaan dee wax lagu buunbuuninayo ama nabi qadar ma tihid, laakiin qof dee waxa weye ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya oo hadba waxay jira joornaalkiisa kusoo gudbiya ayaa tahay. Cidna lacag kuma weydiisatid, cidna maaragtay isheeg wax kuguma siiso. Waxa weeyaan marka dee wanaagaaga iyo walaalnimadaada iyo qof kasta oo tolkan kamida iyo dadka Soomaaliyeed kamida mar walba afkaaga ku garab istaagtaa. Dadkuna qofba waxaa la yidhi bowda rageed midba maalin bay qaawan tahay. Marka in adeerow dadkii hadda way fahmeen in badan, Balwaanow, Abgaalkii wax badanay fahmeen. Hadda xataa lagama dhaadhicin karo badankooda Balwaana xun lagama dhaadhicin karo, laakiin waagii hore waxa weeyaan aad iyo aad dadka ugu horeeyay ahaayeen. Waa very sensitive hadda kaaga daranka dadkeenu waxa iskama hubiyaan, waxaan horta maxaa ka jira, maxaa daba jira, curiosity ma sameeyaan, su'aalo ma weydiiyaan, maxaa qaldan, maxaa saxan, ninkaan ma laga saxan yahay, ma qaldan yahay, howshiisu maxay tahay. Waxaasoo dhan horta in la isweydiiyo kadib qofka fikirkaaga ku taageer ama kaga soo horjeeso ama ka aamusa hata saab waxa weeye. Marka in adeerow waxa weeyaan guuleyso, howshaadana hore u wado. Dadkaane Xasan Sheekh Maxamuud markii Cali Gaaf laga soo tago Oo lixda Cali Gardhaala laga soo tago isku jifo hoosaa tihiin, cidkaa xigta male, waa adeerkaa. Dee sida runta ah dowladiisa dhalishaa mugi Xasan Sheekh hadda cay personal uma geysatid, laakiin dowladiisa aa xoogaa maaragtay isha ku kacsan tahay oo meelaha aad ka dhaldhalishaa iyo maaragtay. Marka laakiin si personal ah oo shaqsiyan ah oo asaga qusaysa hadda kolley ma arkin anigu oo adiga oo maaragtay personal attack ku suubinayo. Dee waana in adeerka waa Xasan Sheekh maanta. Horta qof kaleba ha ahaate qof kale naceeb u cayna hala ahaate ama qof kale xumaan Xasan Sheekh xumeehaya la dhihi lahaaye, dee nin Wacaysle ah oo kasoo taga Cali Gaafa oo Cali Gardhaala oo kasoo taga oo hoos lasii ah, umalayn mayo inuu Soomaali maaragtay isheeg. Haddii Alla ku idmayo, Soomaali aqli waa leedahay, Abgaalna aqli waa leeyahay. Marka in adeerow journalista tahay madax bannaan, xaq u leh afkaarta ee maaragtay miidiyihiisa iyo miidiyihiisaba mas-uulka ah, cid kugu colaadin karto iyo cod kaaga soo horjeesa, weliba beesha Mudulood kaagama soo horjeesan karto. Arrintaasna waa laga shaqeeyey, wayna soo dhammaatay. Haddana hadda xoogaa waxaa layidhi ra-iisul wasaarahii oo wuxuu ahay Xamse ah wuxuu dhahay Soomaali bili-aadan ma ahan u dhahay ee bili-aadan aan ka dhigaynaa. Hadda waxaa u malaysaa dadka inay miidiyihii soo fahmayaan aanyar aanyar ay soo noolaanayaan, macnihi naftaas oo golayso, ma garta? Marka laakiin waagii hore hayiraac iska ahaayeen oo wixii aysan ka fiirsanaynin wixii ay iska galayaan oo hayacda ay ahayd. Marka inaad soo dhawow dee in maaragtay ninka ragga ah haddii la sheelana waa la sheelaa, haddaan la sheelinna waa la sheelaa. Marka inaan ku sheegno waxaa gashay iyo waxaa guddo, ninkaa garab istaagtay baa og. Qofku maalinka ay ka jilicsan tahay ee ka taalo oo hiil u baahan yahay, markuu qofku codkiisa kugu heliyo waxay la mid tahay asagoo naftiisa kugu heliyey. Marka niyo guuleysaan ku leeyahay, ammaan iyo bogaadin intaas ha kugu filan, ducada dadka masaakiinta ha kugu filan. Marka guuleyso. Waxa weeye dadkeenuna insha Allahu waxa weeye fikirka ay maanta meesha ay taagan yihiin beritoole way soo dhowaan doonaan, way fahmi doonaan. Waxaan in badanoo kamid a hadda maanta way isbedeleen. Yuusufeygan hadda qolkiisa aan joogno waa nin Cali Gaafa oo adeerka ah. Fikirkiisu muddo ka hor saan ma ahayn, laakiin hadda wixii wuu fahmay, miidiyihiiuu fahmay, meesha laga jiro fahmay, qof walba wuxuu meesha ka jira waxoogaa maaragta u kuurgalay. Maanta active waaye, laga dhaadhicin karo hadda Balwaan miga yeeli hadda Abrisow Balwaan waa qaldan yahay.
No, bal fiiri, ani Balwaan ma qaldano. Qofku fikirkiisa haddii la leeyahay ninkan ku qabiilaatay uu qabiil u dalaanatay, diintu ma qabto. Fiiri, tusaale ahaan qofku markaa adiga aad isku ra'li tihiin iyo dhalashadu dheecaanku waa meesheeda, laakiin qofku fikirkiisu
Muddo ka hor seed aaminsaneed?
No, muddo ka hor wallaahi wax ma aaminsanayne. Muddo ka hor qofku ilaa marka hore ninkan dowladda Farmaajo Balwaan waa la socday, waa yacni tiimkiisa kamid ahay. Ninkan wuu dadaalayay, wuu dadaalayay, dowladdu uu dhimaayay, ra'liguu sheegay, dadku guubaabayay, wuu kicinayay bulshada oo waxsaan wax laga bedelo, wax laga bedelo. Kabacdi ninkan haddana waa isbedelay. Taa waa isku dhufsada, war ninkan shalay ninkan wuxuu ku mucaaradayay.
War Hadal ma aha dowladdii Farmaajo, walaahi oo bilaahi oo talaahi, ragga abaabulka sameeyey ee qarashaadka aruuriyey ee ciidamada dhiirigeliyey ee geelasha qalayay ee intaas inay dadku wax iska dhiciyaan. Nuurniyo Balwaan wax badanoon maanta loo ogeynaan jiro oo laakiin dad yar oo kooxa ay og yihiin, ma garatay? Marka Balwaan nin jeebkiisa qarash ka bixinayay oo wuxuu qarashka u bixinayay ahaayeen war dadkaaga maanta yaynan waxa weeye ayna waxa weeye gumoobin ee ha ka kacaano. Marka adiga maanta shalay meesha aad joogtid ma joogtid. Marka
No, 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 ma joogin. No, no, no. Aniga Balwaan waxaa aaminsanahay inuu maanta weriye xur yahay oo yacni xaqaas ka hadlo, mana ahan Qof lagu eedeeyo.
Waa mahadsan. Marka Balwaan waa ku
Waxay ma hadli karaa, brother? One minute.
Haa.
War waa salaamay kulligiin madareyaal. Niyo aniga nin waxaan ahay reer Xamar, laakiin reer ACC asal ahaan. Niyo qofka horta bini'aadanka xor uu yahay wuxuu aaminsan inuu ka hadlo. Khasab maa waxay qabiilkayga ani aaminsan yahay markas inaan ku raaco niyo. Yaa Balwaan saaxiib waa nin xora waaye. Wallahi aniga ICC hadduu xitaa ammaano danka maliya, hadduu caayo danka maliya. Qofka bini'aadanka xor waaye niyo.
Farmaajo uu kasoo horjeeday, hadduu runta ogaaday no ya. Marka niyo waxa waaye qof Soomaali, ninkan niyo nin journalist daacada waaye, bal waa nin daacada waaye niyo. Dadka marka daacad tahayna niyo ilaah iska kaa wato. Ninkan nin daacada waaye. Marka daacadda niyo dadka journalistayaasha daacad intood badan daacad maaha ya. Waana ka baxay.
Mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa waa mahadsantihiin horta aad gebi ahaan, waa idin salaama. Arrimaha hadda ugu badan oon ka hadlo waxaa ka mid ah madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh. Waxaan garab istaagay Shariif. Dadka qaara muduloodnimada waa isla keliya u yaqaana moogta. Galmaax iyo Xasan markay isku dhexeenna Galmaaxaan la saftay, ileen xaqaa jira. Marka haddaan shalay Galmaax Yoonis la saftay xaqa anoo fiirinaya, haddana aan madaxweyne Shariif Sheekh Axmed la safto oon xaqa fiirinayo, Cabduqaadir Cusubla aan taageeroon xaqa fiirinayo, waxaad muduloodnimo u taqaanaan inaan Cali Gaaf keliya taageero Xasan Sheekh oo Shariif markay isku dhacaanna aan Shariif wax ka sheego? Xashaa lilah, maya, maya. Aniga qof kasta oo Soomaaliya hala dhegeysto, muduloodnimadu ha noo wada sinaato. Qof kasta oo Soomaaliya muduloodnimadu ha deeqdo. Taas horta waa midda guud. Waxaa ii siman marka qof kasta oo dhiban waa ii siman yahay. Shalay halganka markaan ku jiray niyadeyda waxaa ku jira Cabdullahi Yaraa inta badan hadalka siday taa u dhigay. Anaa jeebkayga wax ka bixinayay. Abgaal Ismaanna mahadsanid kama rabin, kamana rabin, kamana helin. Qaarkoodna way og yihiinoo inta og baa badan. Inta hadda aniga aan weli ku faanayana waad ku jirtaan. Waxaan idinkugu celinayaa mar kale, halganka haddaan Shariif la socdo oon Cabduqaadir Cusubla la socdo oo xildhibaan Xaadoole aan la socdo oo xildhibaanadii Mudulood aan wada socono, balwaan meel fog ma jiree. Horta taas meel dhigta. Waxaa kuu soo haray ka hadlidda xaqiiqda iyo wixii jira. Waa sax waaye, wiilkan hadda qolkii aan ku jirno Yuusufey, qof walbaba qofkuu taageersan yahay marka aad ka hadasho wuu ku jecel yahay, markaad qofkaasi ka hadli weysana kuma jecla. I know, Soomaali waan aqaanaa, wax badan ma aha, wax weynna ma aha, laakiin adi maxaa lagaa rabaa? Mowqifkaaga mar kastaba inaad ku adkaysato. 5 sano mowqifaan wato waa ku dhammaystay. Hadda soo Xasan Sheekh ma joogo. Haddii dadka eedda qaba ee Soomaaliyeed laga hagaago oo qof walbaba eeddiisa la xaliyo, aniga Xasan Sheekh aan la jiraa. Laakiin SSC kubadda cagta uma ogolin. Maxaa dhacay? Dhulbahanta Isaaquu la dagaalay, sidaa darteed ciyaaraha maamul goboleedyada waa ka reebay. Markii la yidhaahdo, ma waxaan leeyahay viva, waa taageersanahay maan leeyahay? No, ceeb waaye. Waa inaan dhaha dadkaas waa dad calanka Soomaaliyeed u dhimanaya, lagama reebi karo ciyaaraha kubadda cagta. Dastuur ummad Soomaaliyeed ay ku heshiisaa la yidhi, anaa kaligay bedeshay. Ma waxaan leeyahay odagaan adeerkay ah asaan taageera? Bay, waa inaan xaqa taageeraa. Marka inaan dhaho war dadkan waa Soomaali, war waa la wada sameeya, war ka soo deg daraad dad masaakiina la yidhi baldoosa lagu kiciyo oo hala baabi'iyo oo katarabiil hala mariyo. Hooyo 80 jir hadda YouTube-kayga saaran ooyeysa oo indhaha la ma hooyadaasaan caligaafnimo uga soo horjeestaa? Markaasaan idhaahda haa, hala kiciyo, nacallaa dhalay kiciya. Ma dadka masaakiintaan ka soo horjeestaa? Maya, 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 taas damiir ma aha. Midda labaad, ma waxaan qaataa maanta taageeridda? Ma waxaan qaataa, ma taageeridda waxaan qaataa marka shakhsi gaara? Maya. Intaas waxaan marka u sameynaa waxay tahay hal mabda. Aniga hadda kadib codkayga xaqaasuu jiraa, meeshuu xaq ka jiro waa la taaganahay. Madaxweynaha sharafta leh hadduu wanaagsan yahay waa la jiraa, hadduu dadka Soomaaliyeed loo cadaalad falo waa la jiraa, haddaan loo cadaalad falin waa kasoo horjeesanaa, maxaa yeele cadaaladda ii muhiima. Taasna waa mid. Waxaan rabaa mar kale, aniga mar kastoo dhaliil laysoo qoro ama laygu dhaliilo, waxba xaggayga kama aha. Wallaahi boqolaal qofooda isoo dhaliisha. Safarkaygaan usoo noqonaa marka Laascanood markaa aada Cabdullaahi Yare, halgankaaga waa la socda, sidaad ii difaacda waana kaaga mahad celinayaa. Garta laygu qabsaday maalin dhaweydayba kamid ahayd. Waxaa la yidhi marka aad tagtay laaska oo Laascanood aad aaday, qof Hargeysa taageersan ah inta idinla hadlo wuxuu idin dhihi jiray Balwaan waa qaldan yahay, asna Hargeysuu taageersan yahay, Hargeysana Xasan Sheekh lagama aaminsano. Balwaan wuxuu aaday meel Xasan Sheekh laga aaminsan yahay. Qof baa wuxuu idinka dhaadhici jiray idinka intuu idin yimaado, Balwaanoo meel laga jecel yahay Xasan Sheikh oo laga taageersan yahay madaxweynenimadiisa aaday waa nin xun. Anoo taageersan, waa qofka idinla hadlay mogtahay, anoo taageersan meel aan Xasan Sheekh laga aaminsanayna waa saxanahay. Marka abgaalka caqligalena waa fahmeen, kuwii dee caqligu dee iska lix saac ahaana way fahmi waayeen. Laakiin inta fahamtay iyo intaan fahminba wanaagay ii ahayd. Aniga muhiimadeedu waxa wejigayga ka horeeya unbaa fiiriya. Welina waa idila garab taaganahay wixii xaqa inaan garab istaago.
Wixii tolkay u baahan yihiinna diyaar. Intaasaa muhiima marka, intaasna fahma insha Allah. Guuleysta reer SSC-na waa ku taageersanahay, mowqifkoodana waa garab taaganahay. Puntland lamid, Galmudug lamid. Hadda fiiri dabdamiska SSC iyo Daarood ma degano, dad Hawiyaa degan, Abgaalaa degan, Habargidiraa degan. Haddaan taageer micnaheedu maxaa waaye? Maya, shalay maxaad laheedeen af, haddana af no. Aniga qof kastoo insaana oo Soomaaliyeed mikrofoonkayga haddii laga gardaran yahay waa ag istaagaa, sharcigaa qaba. Marka Balwaan dhalashadiisa iyo sharciga saxaafadda waa labo, fahma. Marka insha Allah guulaystana, waqtiguna waa igu yaraya. Cabdullaahi Yare iyo dhammaan asxaabtuna waa idin salaama, waa inoo waqti kale insha Allah.
War waa yahay Cabdalla Balwaan intaana bixin ha warta waa idin salaamayaa dhammaan inta madasha isugu timiday. Si qaasan waxaa u salaamayaa weriye Cabdulaahi Balwaan, anigoo ah Cabdulaahi Axmed, madaxweynaha beesha Galmaax. Waxaan kuu salaamaynaa si qaas ah ku hadlaya beesha Galmaax afkeeda. Anaka waa ku taageersannahay, waana ku ogsoonahay waxaad gasho iyo waxaad guddo. Waan ku garab istaagsannahay dhammaan markaan nahay beesha Galmaax Yunis afkooda ku hadlayno, waana ku taageeri doonaa. Waxaana tahay weriyaha aan aad ugu kalsoonahay markaan nahay beesha Galmaax Yunis. Cabdulahi Balwaan, guuleyso, barka kaa ogsoonin, waan ku garab taagannahay dhammaanna waa ku salaamaya. Guuleyso inta meesha isugu timida.
Maasan tahay. Mar haddaan Galmaax Yoonis taageero ka haysto, dee waxaan u malaynaa xooggii dhammaaba gacantan ku haystaa. Taasna waa kaftan. Marka Galmaax madaxa ii saaran tihiin, guuleysta. Mar kastana qof kastoo mudulooda xaggayga qiimo ka leeyahay. Haddaad doonto i taageer ama i mucaarad, waxba igama gelin. Muhiimaddu inaad xaggayga qiimo ka leedahay keliya waaye. Waa idiin imaan doonaa insha Allah. Cabdullahi Yare si gaar ah ku salaamaya.
Waayahay abow, waa mahadsan tahay, guuleyso, good night, habeen wanaagsan in adeer.
Ay Balwaan, bo habeen wanaagsan.
Sharaf ku nolow haye.
Brotherkeyga.
Ani xataa waa iska seexanayaa. Warbeela haye.
Beles.
Cabdullaahi, horta inaa hogaamiye tahay aniga mar hore ogaa habrir kowdhe. Wallaahi iskama dhahaayo oo macnaha wiila habrira u tahay, laakiin hal adoo kale waxa waa laiga dhashan lahaa TikTokan waa afgebin lahaa, mafahataa?
Oo cada.
Wallaahi billahi talaa inaana been sheegin, laakiin dadka markay ma ogo waxay haystaan. Wallaahi billahi talaa, shit, aniga hadda baaq waxaa u dirayaa tolkeyga.
May Hogaamiyo sida loo helo way adag tahay, ma fahantay?
Warniyo dadka arka.
Haddana sidii lagu haysto way adag tahay.
Waniyow abriso waaweynkaa noqoto walaahi.
Hee hee.
Wallaahi bilahi talaa, jinka cayr qolkaaga moderator maka oh ma joogyo.
Haa, Bella ii keentay, Bella tiimkeeda waa no.
Of course.
Waa Waa laandheere.
Saaxiibkii waay. Iska oday u yimaado. Haa, iska xariif waa tiimka Bella waay. Bella tiim adag way wataa.
Tiimkeena waaye tiim sharaf ku nool.
Jinka cayr waa faqashini maahan horta Bello.
Haa.
Ha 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 ha.
Ilmaha.
Waa Cabdullaahi ku salaam, see tahay?
War Jenter
Seeta ebo.
Eebow.
Maanaa yimid.
Eebow, eebow, qolkana tolkaas ka dhex jooga.
Hay.
War jenter ma taqaana?
Aan abgaalkaa jecla mato.
Ma meel kale ma jirno ilma adeerana.
Weliya abgaalkaa ugu jecla.
Ha meelaan dheeraata anigoo ku aaminsanahay horta shakhsiyadaada.
Tiim xasheeqa ahay no.
Ya.
Hasha sheeqaan taageera, tiim xasha sheeqa ahay.
Tiim sharaf ku nool.
Waa idin salaamay asxaabta meesha saaran. Waa idin salaamay dhammaan meesha wax saaran dhan. Cabdulaayarow, xalay la ogaaday ba ilaa nin abgaal tahay, ilaa adeerka ilaa tahay, ilaa nin walaalkii tahay buu xalay la ogaaday.
Haye.
Eh.
Tandarman soo dhawow. Tiim gaabgaabka miya?
Aad iyo aad.
Ha ha ha.
Ah, mataqaanaa Jaabir wiilka harti Abgaal oo quruxlowga ah, Warsangeli inuu yahay jeclaa.
Kaamirada furo.
May agoon yaro waa.
Jenter kaamirada furo.
Kan ugu quruxlowda waa noo gaagaabyaasha.
No, Ibrahim Gaab na u sheergalay Cabdullahi horta cawadaha ii bilaabay.
Habar habar ma kugu darnaa?
Anaa diidaya.
Waa kaftan walaa, kaftan waaya.
Ni horta Cabdullaahi maqlaysaa?
Jaabir waa wataa.
Ni horta madaxweyne halisaha keentay oo meel walba oo afka Galmaax Yoonis looga hadlayo qadiidiisa la taagan. Madaxweyneyaal kale maba haynaba, madaxweynaha keliya ee goob walbo iyo meel walba oo mansab iyo maqaam Galmaax looga hadlaya taagan ee afkooda ku hadlaya keenta horta.
Ay. War ninku la jinsanaa.
Wallahi bila maasha Allah quruxloo waaye.